Ciidanka siyaasaddu waa ka mamnuuc. Waa la socotaan, Soomaaliya dhan baa xasarad baa ka jirto, gaar ahaan gobolkan xasarad fara badan baa ka dhex jiro. Xasaradahaas inaan ku dhex milano lama rabo. Ciidamada dowladda, qof kasta horta dowladda ka mid ah, waa dowladdanadii, waa ciidankanagii. Waxyaalo badan oo baryahan la sheegay waa aragteen oo mataqaanaa ciidanka dowladda iyo ciidankii waxaa isku dhacay Jubbaland, ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland baa isku dhacay leeyahay. Waxaas ayadaa meesha kuma jiraan. Waxaas waxaa samaynaya shakhsiyaad aan tan statekana aan mataqaanaa turjumaan rasmi ah kaysan iyo midda federaalka turjumaan rasmi ah kaysan. Ciidanka dowladda oo jooga gobolkan ku sugan waa ciidankanagii. 10 iyo intaas sano ay ka shaqaynayeen deegaankan dhex joogeen oo naftoodii iyo mataqaanaa iyo lugahoodii intuu ay u burbureen. Kismaayo sidoo kale intaasoo guutaa joogto oo ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ah Kismaayo joogaan, garoonka dhexdiisa ciidamadana waa dhex degan, waa isla joogaan. In marka tala xumo iyo siyaasad xumo iyo dad dan gaar raadinayo inay maalin walba si burcadnimo ay u dhaqmaan, ayadana xoogaa ma qurux badno, mana qurxno, mana qurxnaan doonto hadduu Ilahay raado, lamana samayn doono. Waxaan rabnaa deegaanka nabadgelyaan ka rabnaa. Dad meel degan iyo ciidamo meel degan iyo dad meel degan in la fooday midna ma rabno. Juhdi fara badan baa la bixinayaa, waa la socotaan. Deegaankan hadda aan ku sugannahay inta caqabadood oo ku heeran waad ogtiin, waana mar kasta way ma hadda wax maanta dhacay bisa maaha. Taasna kolley eedeeda iyo xumaanteeda dowladda federaalka qaadi doonta, madaxda u sarreyso siyaasadda u qaabilsan. Anigu siyaasadda inaan aad ugu sii fogaado ma rabo oo boolisigii siyaasadda statekan ka tirsannahay, madaxdiisa joogto, ayakaa maalin walba ka hadla kana hadli doona hadduu Ilahay raado. Laakiin annaka maalin kasta qolo dana gaara leh inay soo orodo oo waxa iyo masaaliixda iyo wanaagga iyo horumarka aan samaynayno la dhex galo, haddana haddii kuwa meesha laga soo bilaabo dareemaysan 3 sano iyo 5 bilood ka hor ragganaga qaarkiisa xooggiisa meesha joogna waa garanaysaan. Dowladda dowladdii ka horreysay duurkaasaan ku wada jirnay, hal sana yaan ku jirnay meeshaas. Hal sana ka bacdigeedna sanadkii isagoo dhammaaday baan galabka maqribka meeshaan soo galnay. Wixii intaasoo sano juhdi lagu bixinayo oo stateku bixinayay meeshay ku burbureen. Haddana isla dowladda hadda jirto yaa keentay oo qasab ka dhigtay in statekii iyo gobolka isfahmaan, waana isfahmeen. Saaka isku qof baan nahay, cidda Axmedoo raadinaysa iyo cidda aniga raadinaysa hal qof aan isku nahay. Nidaamkaas Jubbaland oo stateka yaan wada leenahay dhammaantanada. Ciidamadan kulli xaquuqay leeyihin, ama stateka ka qaataan ama federaalka ka qaataan, waa ciidamo Soomaaliyeed, dhammaan waa laga qaataa. Logistic sidoo kale, gaadiidka arkaysaan waxa arkaysaan waa wax juhdi lagu bixiyo la bixiyey wey. Qolo ama qabiil hadduu isku tago hal wax ah, ama rasaas ha noqoto ama dhowr qori ha noqoto, gari karta ma jirto. Mbaan baan soo sheegaynaa. Waxaan daaqa maanta waa dowladnimada. Annaga statekaasaan ka tirsannahay. Waxyaalaha yar ku jiro siyaasadeed oo kala duwanaantaana waa iska saxmi doonaan, laakiin ma rabno dad fallaaga ah oo ciidanka dowladda iyo nidaamka dowladda mar walba hortaagan ma rabno. Dowladdaas inaan hadda ku mashquulno ma rabno, inaan wax ka sheegno ma rabno. Gobolka dhanna waa arkaysaan iyo Soomaaliya guud ahaan waxa ka socda, xabadaha ka socdo, taasna Ilahay waan u baryaynaa. Annaga meeshan waa meeshii stateka laga dhisay marka horeba. Khilaafaad baa imaada, khilaafaadkiina madaxweynaha hadda talada haya iyo ra'iisul wasaaraha iyo juhdi fara badan ku bixiyey. Annagana dad xoolo amanin, maalin walba dad ummad aho masiir leh oo deegaan leh baan nahay oo wax walba leh yaan nahay, oo waddanka iyo kuraasta ayakay ku fadhiyaan sidooda han uga jiro raba inay qabtaan. Marka qaab mooryaanimo inaan u dhaqanno oo iyo fowdo aan u dhaqanno, maalinka xagga la ordo xaggaan u ordinaa loo oo aan laga fikirin mustaqbalka bini'aadanka deegaankan ku nool iyo dadka masaakiinta oo soo barakacay, haddaan laga fikirin oo shakhsiyaad aniga danahayga haddaanan helin ama mujtamacaan oo dhan ha baaba'an, waa danteeda haddaan helin wey. Taasna Ilaahayga weynaa waaxidkaa markhaati ka ah. Qof kasta oo waxaas ka qayb qaato oo ummad xaasnimo iyo barnaamij xumaana ka qayb qaato, waxaa weeye kolley adduun iyo aakhira labadaba Ilahay baa daawanayo. Haddaan maanta aniga ummadda bulshada haddaan dhibaateeyo, aan isqariyo, maaha isqari ama aadamadoobo isqariyo, aniga aadamadoobo haddaan meel fadhiisanaan dhahno masaalixdeena meesha kuma jirtay, aadan adii aniga dab meeshaan ku daarno, arrintaas ayadaa waxaa weeye Ilahay baa nagula xisaabtama, Ilahay waana arkaa, laakiin bini'aadankana nama arki karaan. Waa la socotaan, xasarada fara badan baa iska jiro, qaraxyaa la samaynaya, waxyaala fara badan baa la samaynaya. Waxaasoo dhan annaga waa ka duwan. Dad fara badan oo deegaankan jooga kulli waxaan aaminsanahay 100% ama bini'aadan baa nahay. Horta cadaalad baa inta badan ku shaqeynaya, laakiin haddana waxbaa naga halaabi kara, laakiin inta badan inaan toosinayaan dareemayna. Talada hadda maanta meeshay taagan tahay waa ka sii wadana hadduu Ilaah raado. Kismaayo iyo Doolowna waa isku mid, Ilaahay baa isbaday, meel ay ku kala leexan karaan ma jiraan. Dadka aan ehelka nahay oo walaalaha nahay oo gobolkan ka soo jeedo ama gobolkan ku nool, maanta haddaad Ceelwaq fiirisid, haddaad Garbahaarey fiirisid, haddaad Dowlowda aan joogna fiirisid, Baar Dheere, Luuq, dhammaan ilaa Bur oo dadka bini'aadanimo u baahan yihin iyo gargaar bay u baahan yihin. Waxaa muhiim ah inta maalin walba xabadda aan ku mashquulin lahayn, oo xabadda rag baa u tababaran oo amniga system ku mashquulaya, laakiin intii maalin walba ragga anaga siyaasiyiinta ama ragga weyn muslimiinta oo gobolkan ka soo jeeda maalin walba dan hadday meel ka fiiriyaan, haddii kuwa la soo bilaabo dillo, wax suurtagelaya ma noqonayso. Adduunka o dhanna waxaa weeye waa hadda uu isla wada socda, qolo kasta waxay samaynayso la socotaa.
Qof kasta oo gobolkan ku sugan nabad baa ugu baaqaynaa inuu nabadda iyo xasiloonida uu ka shaqeeyo. Annaga statekaas Jubbaland baan ka tirsannahay, isaan kuma qofnahay. Dad ma nihin maaragtay juhaale ah ma nihin. Waa meeshii ragganaga, dadkanaga iyo waalidiintanaga ay ku dhamaadeen gobolkan joogna ka dhex shaqeyna maanta. Ilaahayna uuna tusay in wixii la sameynaya wax ka duwan maanta anaga aan samayn oo lasoo maray oo taariikh ah, hadday dhanka horumarka amniga hadday noqoto, oo intanoo dhallinyaro ah iyo intanoo gaadiid ah oo caawa ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed midna lagu dhibaateynin, oo tii statekan lagu dhibaateynin, oo mataqaanaa tii deegaankan lagu dhibaateynin. Ilaahay weynaa waaxidkaa mahad iska leh. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay waajibaadkaan leenahay waa cadowga, cadowgaas inaan saan u wajihi lahayn inaan mar walba iskaga mataqaanaa aan iskaga imaano, aan ka tashanno, taasaa muhiim noo ah. Baaqaas kalena waa jeedinay. Ma rabno dad danaystayaal ah oo meel baan xirnay, kan baan xirnay, intaan xirnay, weligeed ha xiraan hadday rabaan. Annaga deegaanka baan joognaa, ummadda baan maamulaynaa. Dadka bini'aadanka ah kuwa badan oo waxaa jira garbahan igu dhigan oo xaganaya jiro, kow iyo laba midna maaha. Laakiin mar walba waxaan u guulaysanno waa isku xirnaanta iyo qaabkan weyn oo maalin walba waxa aragto dhibaataa dhacay, waxa kii kala dhacay, waa shaqadaas sarta oo mas'uuliyadda maanta anigu Ilaahay ii gartay oon gacanta ku hayo. Yaa kuwii dad aan ugu dhawaa waxaad u malaysaa haddaysan maanta ayaka taladii systemkaysan ku dhex jirin inay caqabad ka dhex raadinayaan baad u malaysaa. Taas ayadaa marka waxaan rabaa raggiin aan saaxiibaha nahay haweeney maalin baan isla joogno inaad saas aad u ogaataan baan rabnaa. Wax kastoo deegaanka ku dhacayo, masaalix xun oo laga shaqeynaya ari warsaan ummadda ma anfacaysa, ha laga daayo. Tii ay ahayd baa si kale loo turjumo. Kuwo haddaysan ay ka shaqeyn oo deegaanka aysan maamulayn in waxa la hayo dhan dab lagu daray ayakana ka doorbideen. Waxaan rabnaa marka ciidanka dowladda iyo ciidanka stateka labadooda waa walaalo, waa hal ciidan, wax dhibaato ka dhexeeya ma laho. Kismaayo isla joogaan, meel kasta isla joogaan. Annagaa tala xumaan haystaa marka xerooyinka ciidanka leeyahay iyo inta waa Jubbaland iyo ciidankan waa heblo waa leeyahay, waxaas ayadaa xaaraan wey. Dowladda waxaa ka tirsan hooyada masaakiinta ka tirsan oo baadiya xoolo ku raacayso, kan caanaha wado dowladda Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacala hadduu waajibaad baan qaadanaa, waajibaadkaa saraakiisha ayaan u dayn doonaa hadduu Ilaah raado, oo in sii faahfaahin doonta hadduu Ilaah raado. Akhlaaqda waa inaan wanaajino iyo Allah ka cabsiga. Waxaan ku socna Ilaahay dartiis wey, Ilahay cabsiis wey waxaan ku socna. Haddaysan Ilahay cabsiis maanta aysan jirin, meel aan gaarinay iyo tallaabo aan qaadan haba yaraatee ma jirto. Qorax bay ragga fadhiyaan, saaka roortii dhan baa shaqo lagu jiray. Sidaad u soo ajiibteen iyo maaragtay qaabka unugaha kala duwan iyo horimaha kala duwan oo meeshan faylka soo galay, shaqooyinka habeenkii iyo maalinka labada ragga mas'uuliyiinta ku kala qoran, aad baan uga mahadcelinayaa. Magaalada nooca hadday tahan ku wadanaa, hal xabo gadaal uma dabcinayno. Qaabka hadday tahay waan ku wadanaa, sababtoo ah amniga hooyooyinka dhalaya iyo carruuraha dhalaya yaan anfacayo. Haddaan infasaxno idinka qof walba xabad isku rida caawa dhan oo beris wax dhan xabad qof iska rido, oo hooyadii ay naxdo, oo aabbihii u naxo, oo kii masaajidka aday u naxo, maxaa meesha ka imaanaya? Maanta waxaan haysano Soomaali maysto. Hore aan kuu sheegay waxaan aan maanta inta ku hayno inaan gobolkan u gudbino, guud ahaanna statekan u gudbino iyo Soomaaliya inteeda kaleba, in wax ku dabadayashada inaan samaynaan rabna hadduu Ilaah raado. Qolo aan meel ugu xirannahay iyo qof aan meel ugu xirannahayna ma jirto. Mujtamaca iyo bulshada deegaankan joogto mas'uuliyad aad u weyn baa naga saaran, baaxad aad u weyn baa naga saaran. Masaalixdooda inaan ka shaqeyno ayaga wixii u wanaagsanna way arkaan, wixii u wanaagsanna aan ka shaqeyno, sababtoo ah bini'aadan xoog laguma hayn karo. Intaas kabacdigeed waa mahadsantihiin.